Miir Hotel waa xarun ganacsiyeed cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Waxaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xubno ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Togdheer. Dhismahan casriga ah ayaa noqon doona mid laga hela adeegyo kala duwan oo u badan goobo ganacsi, waxaana dhismahani hirgeliyey ganacsada Aadan Soofe. Waxaa munaasabaddii xadhigga lagaga jiray dhismahani ka soo qayb galay xogayaha dowladda hoose, xildhibaano, salaadiin, cuqaal iyo martisharaf kala duwan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay ganacsada Aadan Soofe oo isagu ah ganacsadaha hirgeliyey hoteelkan casriga ah, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Hudheelkan hudheel cusub ah oo adeeg cusub ku soo kordhiyey magaalada gobolka Burco oo la yidhaha magaciisa Miir Hotel.
Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo badhasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Baxle ayaa dhankooda soo dhoweeyey hoteelkani casriga ah.
Halkan aynu maanta joogno oo tahay bishu 12 bishii sideedaad, waxa aynu furannaa oo xadhigga ka jarray Miir Hotel oo ah hudheel cusub oo uu mulkiilaha Aadan Soofe inoogu soo kordhiyey gobolka Togdheer, gaar ahaan Somaliland oo dhan. Hudheelkaasi wuxuu hayaa adeegyo fara badan oo runtii aad iyo aad inoogu soo kor soo qaaday kobaceena gobol ahaan. Waxaan aad iyo aad anigu mahad celinayaa hudheelkanoo qura maaha, Aadan Soofe waa nin ganacsada ah oo Somaliland oo dhan ka ganacsada. Waxa aan runtii ugu mahad celinayaa waxyaalaha uu qabto ee uu gobol ahaan ama dalka oo dhanba oo u taray xilligii abaaraha, xilligii waxaan ku odhi xanuunnada jadeecooyinka iyo shubannada. Aadan wuxuu ugu deeqaa hantidiisa, maalkiisa, shaqadiisa oo dhan. Waxa aan uga markhaati kacayaa xilligii abaar ugu dambaysay ee maalintii ootay abaartii inugu dhacday, wuxuu Aadanna siiyey biyodhaan gaadiid dhan oo dhowr iyo toban weyna. Gaadiidkaa wuxuu u kala diray daafaha Somaliland in allaali intii ay gobolka Togdheer gaar ahaan ay qusaynaysay. Waxa aan runtii ku xasuustaa oo aan ugu mahadnaqayaa waddooyinka aanu ka samayno gobolka ama degmada. Wuxuu Aadan ka qayb qaataa contributionka ugu badan oo uu runtii uu dowlad hoos ahaan uu ugu caawiyo. Aadan waxaan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay khayr ha siiye, wax kastoo dhibaataysan oo gobolka ka yimaada inuu naga caawiyo ama Somalilandba.
Mulkiilaha hoteelkan Aadan Soofe aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa waa maalgelinta uu ku sameeyey degmadan Burco oo ah magaalo madaxdii gobolka Togdheer iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco, isagoo sheegay in ganacsada Aadan Soofe uu ka mid yahay shakhsiyaadka tacabka iyo tayadaba geliyey magaalada Burco.
Waxaannu u baaragaynaa, waxaannu ugu ducaynaynaa, waxaannu soo dhowaynaynaa, waxaannu u hambalyaynaynaa hudheelkan aad iyo aad u qiimaha badan uu maanta magaalada Burco inoogu soo kordhiyey mulkiilaha hudheelkan Aadan Soofe. Aadan runtii ma aha nin maanta Burco baranayso, waa nin qiimo leh. Annagu maamul ahaan waxaannu ka markhaati furaynaa, sidaa horeba loo sheegay, Aadan inuu wax badan ka qabtay magaaladan Burco. Waxaannu leenahay Nuur Naxarow maqal, ragga kale Aadan la midow ee ka ganacsada anwaac badan magaaladan gobolka Togdheerow, sida Aadan uu hagarla'aanta wax walba iskula kaayo garab taago, hadday tahay waddooyin, hadday tahay kaalmooyin wakhtiyeenna soo maro duruufo adadaga, waxaannu mar kasta ka markhaati furaynaa Aadan inuu iskaayo garab taagay. Wax allaaliya wixii Aadan looga baahdo Aadan mar kasta ula diyaar yahay. Rag badan oo ka hanti badan ayaan runtii taa samayn. Markaa Aadan waannu u mabruugaynaa, waannu ugu hambalyaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa. Reer Burcana waxaannu leenahay ha lagaga daydo Aadan taa uu sameeyey.
Xasan Xandulla Dun Carbeed, Saab TV, Burco.